Ka aragti ahaan anu saa buugga u fahamsanahay, wuxuu qoraagu inooga jeedaa inaanay naga lumin dhaxalkaa la soo maray, innagoo inu halkaa ka sii wadno oo halganku maalinba nooca uu taagan yahay. Maanta waa halgankii qalinka, waa halganka dimuqraadiyadda, waa halganka aqoonta, waa halganka horumarka, waa halganka bulshadu inay meel uga soo wada jeesato duruufaha iyo waxyaabaha haysta ay hal meel uga soo jeesto. Kaana diyaar baa u nahay. Qodob baan sheegi lahaa. Kolley wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii jooga wasaaradda ganacsigu, copyright wuu jiraa, wasaaradda ganacsiga gacanta ku haysaa. Haddii wasiir Muuse haysaxo wixii la xidhiidhaa intellectual property-ga, waxa weye wasaaradda ganacsigu way u diiwaangelisaa iyo xafiiska xeer ilaalintu, waana golaha wasiiradana waa la keenay, waxaana lagu ansixiyey siyaasad intaan ka warhayo. Waxaan u malaynaya dad badan aan ka warhayn taa qodobka. Haddii xeer markaa loo bedelayo waa halkeeda, laakiin wasaaradda ganacsigada gacanta ku haysa. Annaga laftiga wasaarad ahaan wixii electronia, wixii la xidha digitalka, ama ahaado qoraal la sameeyey, ama ahaado muuqaal qof leeyahay, ama ahaato wax kastoo la xidhiidha wax digital ah, waxaan leenahay qaab loogu diiwaangeliyo, waana ku jirtaa. Cid u baahana wasaaradda way kala soo xidhiidhi kartaa. Taana waan ka shaafeeyaa dadka aada uga warwarsan in waxay ku soo tabceen oo aayar ka baxo. Ugu dambayntii, bulsho ahaan maalinba meel baynu maraynaa, waynu koraynaa, dowladnimo iyo dad ahaan waynu koraynaa. Dhowr sano ka horba may jirin bugaagta noocan la soo bandhigayaa. Marka waa horumar weyn. Waxaan kula talinayaa qoraaga inuu buugga ka dhigo qaab digital ah oo lagu iibiyo Play Store-ada sida Kindle-ka iyo Google Play-ga iyo inta kale la mid ah, oo si fudud dadku ay ugu iibsan karaan, lacag yaroo fududna ay maaragtay dadku iibsan karaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddana ay ku gaari karto oo meelo badan uu adduunka ku gaadhsiin karo. Wuxuu u baahdan wasaaradda ka caawinaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.